Bismi illah, alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma anfacna cilman, allahuma zidna cilman wanfacna bima callamtana. Baabuna adikru bacda asalaa, wuxuu u baab yahay dikriga iyo xusida alle salaada dabadeeda. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rafca asawti, sawdka ku koryeelidiisa, bidikri, dikriga alle lagu koryeelaa, xiina yansarifu nnaasu, dadku markay ka baxayaan, ka baxaan, min almaktuubati, salaada faralka ah, kaana wuxuu ahaa rafcigaasi calaa cahdi nabiyi, nebiga xilligiisiibuu ahaa sala allahu alayh wasalam. Xilligii nebiga arrinkaasi waa jiray. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aclamu kii ku garta ida insarafuu, markay ka baxaan salaada, bidalika arrinkaas, idaa samictuhu, markaan maqlo. Salaada marka laga baxo in dee Ilaahay la xuso oo wardigii iyo dikrigii lala yimaadaa waa sunne. Allah subxaanahu wa tacala waa kale: faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Waa xusidaa Ilahay subxaana wa tacala la xusayo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fi taxqiiq, kitaabkiisa Ataxqiiq, oo ah kutubtii ugu dambeeyey, ugu dambeysay, ama kitaabkii ugu dambeeyey uu alifo sida la sheego, marka salaada laga baxo waa sunne in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso iyo in la ducaystaaba, laakiin hoos baa loo dhigayaa, lala jahri maayo oo lala dhawaaqi maaye, waa la siraysanayaa oo hoos baa adkaartaa loo akrinaya, ilaa inuu imaamku dadka ma'muumiintaa baraya mooyaane. Markuu dadka ma'muumiintaa baraya isleeyahay ha lagaa barto, intaa uu ay ka baranayaan uu isleeyahay ha bartaan, kor buu ugu qaadaya. Markay bartaanna asara, waa siraysanaya. Xadiidkan iyo xadiid lamid oo inoo soo socotona saasuu ayuu ku xambaaray. Culimo kale oo culimada Islaam ka midi waxay yidhaahdeen maye, waaba sunne adkaarta salaada ka dambaysa in kor loo qaadaa oo si jahriya loo akriya, waaba sunnaba ee kuma xidhna tacliimidda, tacliiminta waxbaridda dadka la baraya kuma xidhne, waaba si sunna ah baa loo samaynaya oo xadiidkan iyaguna daahirkiisa qaateen. Can Waraadin katib lmugiirati bnu Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, can Waraadin katib lmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amlaa calaya almugiiratu bnu Shucbata, Mugiira wuxuu igu dul yeedhiyey, wuxuu dushayda yeedhiyey si aan u qoro, fii kitaabin, kitaab dhexdii, ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye uu u direeyey, ana nabiya, nebigu sal allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaaha fii dubri kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda oo maktuubatin farad ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma allahayow, laa maanica, wax mancin karaa ma jiro, mid mancin kara oo diidi karaa ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso, walaa mucdiya, mid bixin karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad manciday ee diido, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, haninimada ka u saaxiibka ah, minka ay bedelaka, adiga bedelkaaga ma anfacayo, aljaddu, haninimadiisii, ama adiga agtaada, oo adiga agtaada marka la tago camal saalixa unbaa qofka wax taraye, xoolo badan baan lahaa iyo magac baan lahaa iyo madax baan ahaa shaqayn mayso. Can Thawbana radia allahu canhu qaala: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ida insarafa min salaatihi, rasuulku wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo, istakfara, kii istikfaarsada, Ilahay dembi dhaaf weydiista, alaaan, saddex goor, oo waqaala yidhaahda: Allahuma allahayow, anta asalaamu, adigu salaam baa tahay, magacyadaada asalaam baa ka mid aho, kii naqaa'is iyo wax kastoo aan laa'iq ku ahaynba ka nabadgalay baa tahay. Wa minka, adiga xaggaagu ka ahaada, assalaam, nabadgelyada iyo badbaadaduna adiga xaggaagay ka timaadaayo, adigunbaa wax badbaadiya, wax nabad yeela. Tabaarakta, adaa barakoobo, khayrkaagu badan yahay, daljalaali, weynida allihii u saaxiibka ahaayo, walikraami, iyo sharfidda, allihii weynaaya cadamada u saaxiibka ahaa, ikraamkana u saaxiibka aha, addoomihiisa muuminiinta ah sharfi jiray oo karaamayn jirayo weeyaan. Xarfunidihii baa ka go-an halkaa. Can Abi Zubayri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana ibnu Zubayri, Ibnu Zubayr, yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda, Xiina yusalimu, markuu salaamo naqsado, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Intaa in badan baynu soo marray. Laa xawla, xeeladii nooma sugnaanin, walaa quwata, awoodina nooma sugnaanin, ila billaah, ila biisticaanati illah, Ilaahay kaalmaysigaanu kaalmaysanayna mooyaane. Laa ilaaha ila Allah, alle ilaah xaqii ma jiro alle mooyaane. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaah, isaga mooyaane wax kale caabudi mayno. Lahu nicmatu, nicmadu isaga unbay sugnaatay, wax kasta oo nicmo oo la haystaa xagga Allay ka timi. Walahu lfadlu, dheeraadka iyo deeqduna isagay u sugnaatay, oo isagaa tafadulka iyo deeqidda addoomihiisa isagaa deeqa oo wax siiye wey. Walahu, isagunbuu usugnaaday, althanaau alxasan, ammaanid wanaagsan oo qurux badan, oo tilmaamaha iyo awsaafta qurxaha badan ee aada u karaamada badan isagaa iskale weeye, ee cid lagu ammaani karaba isagun baa le wey. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaqii ma jiro alle mooyaane. Mukhlisiina, xaalaan u badhaxtirayno, lahu isaga, addiina, cibaadada. Walow kariha, haba karhadaan oo ha dhibsadaan, alkaafiruuna, gaaladu. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Zubayr, kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayhi wasalam, yuhallilu bihina, mid codkiisa kor ugu qaada. Yuhallilu bimacnaa yarfacu sawtahu bihina. Yuhallilu, mid kor ugu qaada codkiisa, bihina, adkaartan, dubra kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda. Marka xadiidkana waa laga fahmayaa adkaarta inuu nebigu kor ugu qaadi jiray codkiisa oo la maqli jiray, laakiin jumhuurtaynu soo marray bay ku xambaareen inuu marka tacliim iyo dadbaridda uga jeeday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: man sabaxa Allaha, qofka Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xumaan iyo naqsi ka hufa, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeeda, 33, 33 jeer, waxamid Allaha, Ilaahay u mahad celiyo, u xamdi naqa, 33, 33 jeer, wakabara Allah, Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar yidhahda, 33, 33 jeer, fatilka taasi 99, 99 weeye. Oo waqaala yidhaahda tamaama almi'ati, 100-ka taamyeelidiisa dhexdeedana yidhaahda, ku taamyeelo yacni, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat, waa loo dhaafaa, khataayaahu, gafafkiisa, wain kaanat, hadday tahay xataa, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda oo kale. Badda mawjadaheedu markay isgaraacaan ee qashinka iyo waxay waday iyo milixda iyo waxaas intay isku dhacaan ay aburka sameeyaan, aburkaa faraha badan ee badda dusheeda saaranba, yani si kastay u badan tahay, dunuubtiisa waa la dhaafaya. Jamaahiiru ahlicilmi dunuubta lagu dhaafayo adkaartan waxa ay tilmaameen waa sakaa'irtii. Qofku dunuubta waaweyn hadduu iska ilaaliyo, wixii sakaa'irahee ka dhaca adkaarta iyo acmaasha kale ee khayraadka ah ayaa loogu dhaafaya. Baabun alinsiraafu min asalaa, ka soo jeesashada salaada laga soo jeesanayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: laa yajcal axadukum, midkiin yuu u yeelin, lishaydaani, shaydaanka, nasiiban, qayb, min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. War midkiin yuu shaydaanka salaadiisa wax ka siinin. Oo see uga siinayaa? Yaraa, wuxuu u malaynayaa, ana xaqan calayhi, inay mid waajiba tahay, mid waajiba inay tahay, anlaa yansarifa, inuusan salaad uga soo godoomin salaada, ilaa can yamiinihi, xaggiisa midig mooyaane. Laqad ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal allahu alayhi wasalam, kaiiran, in fara badan, yansarifu, isagoo uga soo godoomaya salaada, uga soo jeesanaya, can yasaarihi, xaggiisa bidix isagoo uga soo jeesanaya. Qofku markuu salaamo naqsada salaadii ka baxo ee uu rabo inuu dee iska kaco dantiisa aado, ma xagga midigtuu uga u dhaqaaqaya mise xagga bidixdu u dhaqaaqaya? Maalan markuu tukado oo kale dib buu rabaa inuu soo jeesto, ma xagga midigtu ka soo iska soo wareejinaya mise xagga bidixdu iska soo wareejinaya, mise labaduba waa u bannaan yihiin? Labaduba waa u bannaan yihiin, labaduba. Hadduu xagga midigta danka leeyahayn, xagga midigtu aadi. Hadduu xagga bidixda danka leeyahay, xagga bidixdu aadi. Hadday sin yihiinna tuu doonuu aadi. Hadday siman yihiin, teebaa fadli badan? Midigtaa fadli badan, leanna tayaamunku nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya inaanay bannaanayn wax mustaxaba inaad waajib ka caqiidayso.
Wax bannaanoo jaa-isana inaad xaaraan ka caqiidayso, oo ay ka mid tahayba waxyaabaha shaydaanku duruqda uu shaydaanku dadka ku waswaasiya. De aharkan Ibnu Mascuud baa sidaa laga fahmaya. Ibnu Mascuud macnihiis wuxuu ina dareensiinayaa haddii wax sunno ah aada u caqiidayso inuu waajib yahay, ama wax bannaan oo mubaaxa aada u caqiidayso inuu xaaraan yahay, inay arrintaasi tahay in shaydaan wax ku leeyahay, waxyaabaha dadka uu ku baadiyeeyo ama uu xaqa iyo khayr kaga mashquuliyo ay ka mid tahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay salaadiinna shaydaan wax ka siinina, inaad shaydaan wax ka siisaanna waxaa ka mid a qofku inuu bidix uga baxa salaadana. Waa markuu salaad inuu bidix iska soo wareejiyana waa awoodi karaa, inuu midig iska soo wareejiyana waa awoodi karaa. Laakiin haddaad caqiidaysaan inay midigtu waajib tahay oo aad caqiidaysaan in bidixdu ay xaaraan tahay, taa macnaheedu waxa weeye shaydaankaad wax ka siiseen. Waxaanaan arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan xagga bidixda ka soo rogaya. Marka wuxuu u jeedaa inuu macnaha noocaasa buriye, nebigu midigtu u badnaaba, inuu xagga midigta iska soo rogo ayuu u badnaa. Baabun alkhushuucu fi salaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hal tarawna, ma u malaynaysaan, qiblatii, jihada aan u jeedo, haahunaa, halkan? Ma waxaad u malaynaysaan jihada aan u jeeday aan eegayaa xaggan hortayda un inay tahay? Fa wallaahi, Allah baan ku dhaartee, maa yakhfaa, ma qarsoona, calaya, korkayga, khushuucukum, khushuucdiinu igama qarsoona, walaa rukuucukum, iyo rukuucdiinu toona. Inii anigu la araakum, waxaan idinka jeedaa, min waraa'i dahrii, dhabarkaygaan idinka jeedaa, dhabarkayga ayaan idinka arkaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisii bay ka mid ahayd u gaarka ahayd, siduu hortiisa wax uga arko, waxa hortiisa ah siduu u arkayo ayuu waxa dhabarkiisa iyo qadaadkiisa ku beeganna u arki jiray. Markaa dadka gadaashiisa ku tukanaya, ka khushuucsan iyo kaan khushuucsanayn ee waxoogaa iska faradaanyoonaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa arkay. Marka wuxuu leeyahay haddaad moodaysaan xaggan uun inaan u jeedo, xaggiinana waa usoo jeedaa, la socda. Can Caaishata radi khushuucdu marka la tacriifinaya waxaa lagu soo koobaa xuduuru lqalbi wa sukuunu ljawaarix, qalbiga inuu soo xaadiro oo uu joogo salaada, la joogo salaada uu ku mashquulsan yahay, jawaarixdiina xubin walba meeshii loogu talagalay uu isaguna ku mashquulsan yahay. Hadday indhaha tahay, halkii loogu talagalay waa inay eegayaan, gacmaha gacan waliba meeshii loogu talagalay waa inay ku dhegan tahay, ilaa aakhirihi. Xubin waliba halkii loogu talagalay waa inuu ku diyaarsan yahay oo shaqadii loogu talagalay hayaa. Ina fi salaati shughlan baa inoo soo socota. Salaadu shaqay shaqaa ku dhex sugan, shaqadeedii markaa waa inaad haysaa. Ayib, dee waxaa khushuucda kasoo horjeedaana waa labadaa mid kamidoo la waayo, qalbigaagi inuu tago oo waxa weeye salaaddii adoo ku jira haddana dee qalbigaagi wax kale ku mashquulsan yahay, dee khushuuc ma jirto. Waxaa kaloo khushuucdii kasoo horjeeda dee cabath aljawaarix, xubnahaagi inay iska cayaarayaanoo maaragtay aad iska faradaanyoonayso oo aanay xubnahaagi xasiloonayn, taasina way kasoo horjeeda. Axaadiistan soo socotaana macnahaasayna wada tusinaysa. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiy sal allahu alayh wasalam sallaa, nebigu wuxuu ku tukaday, fii khamiisatin, go liiliidima leh, go lahaa uu u sugnaaday aclaamun, liiliidimo. Waa go uun magaciisa khamiise la odhan jirayoo dee xilligaa la isticmaali jiray oo liiliidimo leh. Fa nadara, wuu eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aclaamiha, liiliidimaheedii buu eegay, nadratan, eegid. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bikhamiisati, go-aygan liilidimaha le la taga, haadihi ee tana, ilaa Abi Jahmin, ninkii Abi Jahm ahaa u geeya, waatuunii, iila kaalaya, biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahm godii go-iisii saafida ahaa ee bilaa lilidimaha ahaa iiga soo qaada. Fa inahaa iyadu alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, hadeerto, can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay. Wa qaala Hishaam ibnu Curwa wuxuu yihi can abihi can Caaishata qaala nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: kuntu, waxaan ahaa, anduru, mid eegaya, ilaa calamihaa, calamkeedii, calaamadaheedii, diliilidimaheedii, wa ana fi salaa, anigoo salaada ku sugan. Fa akhaafu, waxaan ka cabsaday, an taftinanii, inay iga fitnayso, an taftinanii yani can salaati, salaadayda inay iga fitnayso, iga mashquuliso yani ayaan ka cabsaday. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana qiraamun, kaana wuxuu ahaa qiraamun, daah, licaaishata, Caaisha u sugan, satarat, mid ay ku asturtay, bihi isaga, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisay ku asturtay. Faqaala nabi, nabig wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: Amiitii, naga zuuli, naga zuuli, naga furweyn. Amiitii, naga zuuli, cannaa, xagga yaga, qiraamaki, daahaaga, haada kan ah. Fa inahu, arrintu waxay tahay, ama fa inahu isagu, laa tazaalu, kamay zuulin, tasaawiiruhu, sawiradiisa, waxyaabaha ku sasawirani kamay zuulin, tacridu, inay iisoo banbaxayso, fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, marba inay indhahayga qabanayso oo marba aan arkayo indhahaygiiyo eegaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka alle ayaan weydiiyey, sal allahu alayh wasalam, can ililtifaati, baaladaymoodka, fi salaati, salaada dhexdeeda ah, qofku markuu salaada dhexda ku jiro inuu baalladaymoodo. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa isagu ikhtilaasun, waa dhufsasho weeye, yakhtalisuhu, uu dhufsanayo, ashaydaanu, shaydaanku, min salaati alcabdi, salaadii addoonka, salaaddii addoonka oo shaydaanku wax ka qaadanaya wey, sidii hanti iyo lacag iyo waxaad haysato oo kale weeye salaadu. Marka iltifaatkani shaydaankii baa marba in yar la haadaya, marba in yar la haadaya. Mar haddii kugu farabato markaa salaada adagooda iltifaat noqoto, waxaa laga yaabaa salaaddii inaad ka baxay iyadoo wixiiba lagaa dhamaystay, sidii marba in loola booday. Markaa shaydaan baa salaaddii dhufsanay. Marka axaadiidan markay soo duudubo, waxaynu ka faa'iideynaa qofka waxaa looga baahan yahay khushuucda inuu ilaaliyo, salaada khushuucdeeda inuu ilaaliyo. Khushuucdana meelaha laga ilaalinaya waxaa ka mid ah indhaha iyo qalbiga iyo jawaarixda iyo xubnahoo dhan ayaa la ilaalinaya. Wax kasta oo markaa ka soo horjeeda ama mashquulinaya indhihii mashquulinaya, ama qalbigii mashquulinaya, ama jawaarixdii mashquulinaya, waa makruuh in la sameeya. Salaaddii ma burinayaan, laakiin dee ajarkii bay yaraynayaan oo nuqsaaminayaan, waa laga dadaalayaa. Qof meeshuu ku tukanayo waa inuu, sidaa darteed ba dee ay makruuh tahay masaajidda oo kale in la zakhrafo iyo qurqurxin iyo naashnaash iyo tasaawiir iyo wax lagu soo sameeyo, culimadu ay karhadaan oo diidaan. De axadna waa kusoo aroortayba. Baabu rafcu lbasari ila asamaai fi salaa, salaada marka lagu jiro in cirka la eego. Maxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Can Anas bin Malikin radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin, war qole arrinkood muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, aragyadooda kor u qaadaya, ila samaai, u koryeelaya, ila samaai, samada xaggeeda, fii salaatihim, salaada dhexdeeda. Fashtadda, waa ku darnaaday, qowluhu, hadalkiisu, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, yani si kulul buu nabigu uga hadlay, si diiran buu uga hadlay, xataa qaala, ilaah uu ka yidhi: layantahunna, layantahunna, walle way ka hadhi oo way ka hadhi, can dalika, arrinkaas, aw latukhtafanna absaaruhum, ama waa la dafi oo la dafi aragyaalkooda, waa la dafi, indhahaaba laga ridiba. Marka kor in la eegaa, Ibnu Bataal sheekha la yidhahdo, shuraaxda Bukhaariga ka mid, ijmaac buu soo guurinayaa inay karaahiye tahay qofku markuu salaada ku jiro inuu kor eegaa, oo dee waciidkaa daran baaba kusoo aroorayo, ama dadku arrintaasay dayn, ama indhaha laga dafiyo oo indhihii ay kor ku eegayaan ayaanba usoo noqon dooninba. Ayib, culimada qaar tilmaamay inay xaaraan tahay maadaama waciidkaasi kusoo aroorayna dee waaba jiraan, oo waxay leeyihiin dee hadday makruuh uun tahay, waciidka inta la eegay kama ratimeene, waxaa laga yaabaa inay dee gaadhsiisan tahay xaaraanba. Laakiin waxaa lagu jamcin karaa karaahada lafteedu hadduu qofku joogteeyo oo uu karaahadii ay farabadato, dee waxay gaadhaysaaba xaddii, ma garanaysaa, ciqaabtu ka ratimaysay bay gaadhi kartaa. Baabun salaatu lmariidi, qofka xanuunsanaya salaadiisa. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat bi bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd, xanuunka bawaasiirta la yidhaahdo. Fasa'altu nabiy sal allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can isalaati, salaada. Faqaala, wuxuu yihi: salli tuka, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, faqaacidan, fasalli qaacidan. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, fasalli tuko, calaa janbin, jambigaaga, dhinacaaga adigoo u jiifa tuko. Salaada faralka ah dee in la istaagaa xilligii istaaga waa rukni arkaanta ka mid a, mana kamana dhacayo qofka ilaa qofkii kari waaya ee awoodi waaya, istaagi kari waaya mooyaane. Waxaa kaloo la mid ah oo isna uu ka dhacayaa qofkii wuu istaagi karaa, laakiin meesha uu joogo ayaanba saamaxayn inuu istaago. Meel baa lagu xidhay maalan tiir yaroo, baal yaroo kan oo kale ah ama gidaar inta dhulka u jira ayaa la hoos fadhiisiiyey halkaa kama ama uu ku xidhan yahay meeshaas. Waxaa la mid a Col buu ka cabsanayaayoo gidaar buu kaga gabanayaa. Marka haddii uu gidaarkaas istaago, madaxaa dee la qaadayaaba hadduu ama colkiiba arkaya. Markaa si aan loo beegsanin, dee waa inuu iska fadhiyaa. Xaaladahaasoo kale istaaggii wuu ka dhacayaa, fadhigiisa ayuu iskaga tukanaya. Sidee baa loo fadhiisanaya? Nabiga waxaa ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inuu tarabucu fadhiisan jiray. Caaisha say warisay, nabigaan arkayoo fadhi ku tukanayo, tarabucu fadhiya, lugaha saa isu dhaafsay. Laakiin culimadu qaarkood waxay tilmaameen, sida madhabkeenna oo kale, sida ugu fiican ee qofku markuu fadhiga ku tukanayo u fadhiisanaya waa fadhiyadii salaada lagu yaqaanay, fadhiyadii macruufka ahaa ee salaada lagu yaqaanay ayuu u fadhiisanaya. Dayib, haddii uu fadhigii kari waayo ka waran? Fadhiga laftiisiibu awoodi waaye, dee jiif buu ku tukanaya. Xagga midig buu u jiifsanaya isagoo qiblada eegaya. Hadduu kari waayo, xagga bidix buu u jiifsanaya isagoo qiblada eegaya. Hadduu kari waayo, qadaad qadaad ayuu u jiifsanaya. Sidii markii wixii ka dambeeyana, kayfamaa amkan, inta caqligiisu joogay ee uusan xisku ka tegin, salaaddii waa lagu leeyahay. Waxaynu kelmad yar ka odhanaynaa ku tukashada kursiga. Dad fara badan baa kursiga ku tukada salaadaha faralkaa. Kursiga in lagu tukada dee way bannaan tahay oo waa fadhigii qayb ka mid ah, laakiin goormaa kursiga lagu fadhiisanayaa? Kursiga waxaa la isticmaalayaa oo qofku ku fadhiisanayaa markuu marayo ruknigii uu awoodi kari waayey keliya. Maalan istaaggaa ku dhiba, laakiin waana rukuuci karaa, waana sujuudi karaa. Intii la taagnaan lahaa ayuunbuu kursiga ku fadhiinaya, istaagii unbaa ka dhacaya. Wuu istaagi karaa oo istaag waa u sahlan yahay, intuu rabu taagnaan karaa, laakiin mana rukuuci karo, mana sujuudi karo. Maxaa la samaynaya markaana? Wuu istaagnaanaya, jamaacadu la taagnaanaya. Rukuuc marka la gaadho ee sujuud la gaadho ayuunbuu kursiga ku fadhiisanaya. Maala lugahoo kale ayaa laga hayaa ama dhabarkaa laga haya, ma fororsan karo. Markii sujuud rukuuc la gaadho ayuunbuu kursigiisi ku fadhiisanayaa, kadibna kursiga dushiisii ayuu ka rukuucayaa oo ka sujuudaya, isagoo sujuuddii iyo rukuucdii u kari waayay ishaaraya. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii kuu fududaaday kuma dhacaan wixii kugu cuslaaday. Wixii kugu cuslaaday unbaa kaa dhacaya, wixii kuu fudud waad la imanaysaa. Dadka qaar baa laga yaabaa in rukuucdu ku yara adag tahay ama sujuudu ku yara adag tahay, wixii oo dhan ba kursigiibuu dabada u qabanaya. Istaagaa ku yara adag, rukuucda iyo sujuuddu waa dadku la mid yahay, wixii oo dhan ba fadhi sujuud kursigii buu ku wadaya. Maya, ruknigii kugu adkaaday unbaad kursiga ku fadhiisanaysaa. Taasi waa masalo. Masalada labaad oo iyana kursiga la xidhiidhaa waxa weeye, kursiga marka saf uu ku dhex jiro, xaggee see loo dhigayaa? Ma lugihiisa ayaa lugihii dadka lagu beegayaa? Dad khalal badan baa halkaa ka soo gaadha. Dadka qaar waxay sameeyaan, horey bay u baxaan, qaarna dib bay u baxaan oo safkii dambe ayay galaan. Qofku kursigan eegi maayo. Waxaa la rabaa inuu safka dadka isku simaa waa isaga ee kursiga maaha. Isagiina waa kan fadhiya, lugihiisii horey bay u yaalliin, sintiisii iyo bidhihiisiina dib bay u yaalliin. Xaggee buu dadka ku toosinayaa? Sintiisaas halkaa badhidiisa ah ayuunbuu dadka ku toosinayaa. Lugihiisaa horey u yaalla eegi maayo, kursigaa horey u yaallana eegi maayo. Sintiisii iyo dhabarkiisii iyo garbihiisii mar hadday dadka la haystaan, safkiisu waa okay wey, okay weya, saxiix. Haddii aynu nidhi kursiga markaad u baahan tahay waad ku fadhiisan kartaa, dee meeshaa waxaa ka soo baxaysa mararka qaar inuu kursigii dib isaga saaro, mararka qaar inuu kursigii dib isaga saaro. Marka meel munaasiba intuu eegto, maalan kursiga uu ku rukuucaya, uu ku sujuudaya, laakiin istaagii oo kale dee dadku la taagnaanaya. Marka uu dadka la taagan yahay, kursiga xaggee dhiganaya? Dib buu u bixinayaa oo walaalkiisa ka dambeeya hortiisa ayuu yaro dhiganayaa. Rukuucda marka la gaadho ayuunbuu kursigii soo yar horey u soo jiidanaya. Marka horena meel munaasib ah oo aanu dadka dhibaynin waa inuu eegtaa. Waxaa la mida iyana aynu kelmad ka odhan lahayn, sariir ma lagu dul tukan karaa? Qofki salaad faral la tukanayay isagoo taaganba ama isagoo fadhiya, sariir dusheed ma ku tukan karaa? Ha, sariir dusheed, meel sarrayso dhulka ka mid ah, xataa neef xoolaa dushii, gaadi dushii, waxa uun daruuri ah, waxaasi wax haabit ah Oo salaadii kaa qulbayo oo kaa waalayo oo aad ka soo dhacayso inuusan ahayn, negi oo sugan inuu yahay, taasun baa lagaa doonaya. Waad ku dultan karta, dhibaato ma laha. Ayib, baabun salaat lkhawfi, salaat lkhawfkii buu u baab yahay. Can Saalix bni Khawaatin radia allahu canhu can man shahida rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yowma dati riqaaci sallaa salaata alkhawfi. Saxaabigaasi wuxuu ka wariyey qaar ka mid a dad ka mid a dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday maalintii daat riqaac, ghaswadaa la odhan jiray. Sallaa, nebigu waa tukaday, xaaladuu tukaday ama sallaa xaaluu nebigu tukaday salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii. Ana daa'ifatan, koox, safat, way safatay, macahu, nebiga maciisay safatay. Wa daa'ifatun, kooxina, wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisay safatay. Cadowgu markaa wuxuu jiray jihadii qiblada jihaan ahayn. Fasallaa, nebigu wuu tukaday, bilatii ti macahu maciisa ahayd, rakcatan, rakcad ayuu tujiyey, wuu la tujiyey. Fasallaa, wuu tujiyey, bilatii macahu rakcatan. Uma dabeetana habata, waa sugnaaday, qaa'iman. Wa atamuu, way u dhammaystirteen, lianfusihim, nafahoodii bay u dhammaystirteen. Uma insarafuu, dabeedna waa gadoomeen. Fasafuu, waxay safteen, wijaaha alcaduwi, cadowga gadaashiisii ayay safteen. Wa jaaat, waxaa timi, adaaifatu wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisi baan ujeedaa. Fasafuu, waxay safteen qoladii ragcadda hore la tukatay, wijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisii, muqaabilkiisi. Wa jaaat, waxaa timi, addaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii, kooxdii kale ee markii hore cadowga ku hadhay. Fasallaa bihim arakcata, fasallaa bihim, nebigu wuxuu tujiyey, alrakcata alatii baqiyat min salaatihi, rakcaddii salaadiisa ka hadhsanayd. Uma habata, dabeetana waa sugnaaday, jaalisan, xaaluu yahay kii fadhiya, ile nebigu labadii ragcadood soo dhammaystaye atixiyaadkuu isaga fadhiistay. Wa atamuu, way u dhammaystirteen, lianfusihim, naftoodii bay u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, dabeedna waa la salaam naqsay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadii qolo, labadii kooxood, qolona nebiga salaaddii bay la xidhatay oo hal ragcad bay nebiga la tukatay, ragcaddii kalena intay boobsisteen bay salaaddii ka baxeen oo cadowgii ku noqdeen. Qoladii labaadna ragcaddii labaad bay nebiga kula xidheen, kadibna nebiga la salaam naqsadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka qolona waa la xidhatay, qolona waa la salaam naqsatay. Cadowgana wuxuu jiraa jihadii qiblada jihaan ahayn. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ghazawnaa, waan duulay, maca rasuuli lahi, rasuulka alle maci, sal allahu alayh wasalam, qawman, qolo ayaan ku duulay, min Juhayna, reer Juhayna. Faqaataluuna, waana la dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal daran. Falamaa sallayna duhra, duhurkii markaan tukanay, qaala almushrikuuna, waxay yidhahdeen: low milnaa calayhim maylatan, haddaynu weerarno weerar hal mar ah, hal mar haddaynu weerarno marka ay salaada ku jiraan, waynu laqtadacnaahum. Low milnaa, haddaan weerari lahayn oo markay salaada ku jireen, maylatan, weerarid mar ah, laqtadacnaahum, waaban dabar jari lahayn. Baa nimanku markay forfoorosaynay haddaynu gaadi lahayn, koobaynu ka dhigi lahayn. Faahbara Jibriilu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam dalika. Jibriil nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalam arrinkaa. Jibriil baa waxay markiiba nebiga kusoo dejiyey. Fadakara dalika lana rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulkuna annaga noo sheegay arrinkaas, inay arrintaas gaaladii ku tashatay. Qaala, wuxuu uhi, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, inahu, arrinku wuxuu yahay, dee gaaladii baa le, inahu, arrinku wuxuu yahay, sataatiihim, waxaa u imanaysa, salaatun, salaad, hiya iyadu axabu ilayhim, agtooda laga jecel yahay, min alawlaadi, carruurta. Wartii hore haddayna dhaaftay salaad la yidhahdo salaada casar, salaada salaatulcasri la yidhaahdo, way nimanku aad u jecel yihiin oo carruurtoodaba ka jecel yihiin, ayaa usoo socota. Hay, waxaa laga yaabaa dee fadaaisha salaada casar kusoo aroortay soo loo ammaanay warkooda inay heleen. Falamaa xadarat alcasru, casar markuu soo xaadiray, nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba kasii horraa baaraandegayo, ila waxyigiibuu hayaaye, qorshihiibaa nebigu hayaa lagaga badbaadi lahaa, qorshaha iyagu gaadheen. Safanaa, nebigu waana safay, safayni, laba saf. Walxaal almushrikuuna, mushrikiintiina, baynana wa bayna alqibla, mushrikiintana annaga iyo qiblada ay noo dhexeeyaan. Qaala, wuxu uhi: fakabara rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam wakabarnaa, nebigu waa takbiirsaday, annana waa la takbiirsanay. Warakaca farakacnaa, uma sajada wasajada macahu, nebigu waa sujuuday, wasajada, waxaa la sujuuday, macahu, maciisa, asafu lwalu, safkii hore, le laba saf baa laga dhigay. Falamaa qaamuu, markay istaageen, sajada, waxaa isna sujuuday, asafu athaani, safkii labaad baa sujuuday. Uma ta'ahara, waxaa dib maray, asafu alawalu, safkii hore ayaa dib soo maray. Wataqadama asafu athaani, safkii dambana horay buu soo maray oo xaggii nebiga ayuu soo maray calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa markan sujuudda u raaci doona. Faqaamuu, waxay istaageen qoladii dambe, maqaama alawali, qolada safka hore maqaamkiisii meeshuu taagnaa bay istaageen. Fakabara rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku waa takbiirsaday. Wakabarnaa, marba haddana la wada takbiirsaday. Wa rakaca farakacnaa. Uma sajada Wasajada, nabigu waa sujuuday. Wasajada, waxaa la sujuuday, macahu asafu lwal, safkii hore ayaa la sujuuday. Wa qaama, waa istaagay, athaani, safkii labaadna sujuuddii buu kaga hadha, sujuuddii markay sujuudeen buu ka hadhay oo cadowgu de ilaalinayay. Falamaa sajada, markuu sujuuday, asafu athaani, safkii labaadna markuu soo sujuuday, akmalu, salaadii dee waa dhammaystireen. Uma jalasuu, waa fadhiisteen, jamiican xaalayhin kuwii wada jira labadii safba, ilaa waxa weeye waa la wada tukaday labadii ragcadoode. Sallama, waa salaamo naqsaday, calayhim dushooda rasul sallama, waa salaamay, yani waa salaamo naqsaday calayhim dushooda rasuul lah sal allahu alayh wasalam, yani salaamtii buu leeyimi. Marka suurada xadiidkani sheegayaana waa suuro tii hore ka duwan oo cadowgiibaa wuxuu jiraa xaggii qiblada. Tii horena cadowgu wuxuu jiray jihadii qiblada jihaan ahayn. Tan marka waxaa loo tukanaya marka cadowgii xagga qiblada kaa jiro. Siiqooyin kala duwan oo de halkan sheekhu aanu soo aroorinina waa jirtaa oo salaatulkhoof kusoo aroortay. Siiqo walba ama sifo walbana waxaa lagu xambaarayay dee xaaladda markaa ee uu cadowgu ahaa iyo wixii suuragala. Laakiin dee hadda iyo wadcigan jira iyo qaabka loo dagaalamo, waxaa laga yaabaa suurooyinkan oo dhan inay suurogeli waayaan. Cadowga ciidanka haddii meel la isugu keeno, dee waxaa laga yaabaa in madfac lagu dhuftaba gam laga dhigaba. Marka fain khiftum farijaalan aw rukbaanan weeye. Marka sidii idin suuragal u tukada. Alcamalu wasahwu fi salaa. Baabun annahyu can alkalaami fi salaa. Wuxuu u baab yahay diidista la diiday ku dhex hadlidda salaada dhexdeeda la hadlo. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nusallimu kuwii salaama cala nabiy, nabiga sal allahu alayh wasalam, wahuwa fi salaa, isagoo salaada ku sugan, isagoo salaada ku jira. Fayaruddu calayna, markaasuu naga radin jiray oo noo jawaabi jiray. Falamaa rajacnaa, markaanu kasoo laabanay, min cindi Najaashiyi, Najaashi agtiisa markaan kasoo laabanay, bimacnaa markaanu waa hijradii Ardulxabash aan usoo hijroonay, markaan Cabdillahi raggaasu ka mid ahaa, saxaabadaasu ka mid ahaa, markaan kasoo laabanay xaggii Ardulxabash, sallamnaa calayhi, nabigaan salaamnay calayhi salaatu wasalaam, falam yarudda calayna, nagama radiyin salaadii. Wa qaala, wuxuu yihi: ina fi salaati shuglaa, salaada shaqaa ku sugan. Ha, qofka salaad ku jira shaqo adag buu ku mashquulsan yahay, markaa wax kaleba janis uma hayaba oo uu hadal iyo shaqo kaleba mashquul buu ka yahay. Marka qaacido weeye, ina fi salaati shughlan, salaad markaad ku jirto shaqo waxaad haysaa adag oo u baahan kulligaa kuu baahan, qalbigaaga, indhahaaga, jawaarixdaada, wujuudkaaga ku wada mashquul markaa salaada. Can Mucaawiyata bni Alxakam Assulamiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: bayna goor ana usalii maca rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, goor aan rasuulka la tukanayey, id cadasa rajulu min alqowm, id goortaaba waxaa nagu soo kadiyey, idaadii fijaayada la odhan jiray, waxaa nagu soo kadiyey inuu hindhisay nin dadkii ka mid ah. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah, allaha kuu naxariisto. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii waxay igu soo ganeen indhahoodii, waa soo wada jalleeceen weeye. Waaya dadkii oo soo wada eegaya ayaan arkay. Waxaa laga yaabaa jalleeco inay tahay jalleeco aan dee qibladii kasii jeedinayni, jalleeco yar milicsi oo saas oo kale ah. Faqultu, waxaan idhi: waa thukla ummiyaah, hooyaday goblankeede, maa sha'nukum? Hooyaday goblankeede waa bimacnaa waa yar calaacal weeye, saas oo kale nud bay yidhahdaan. Maa sha'nukum, hooyaday goblamideede oo wiilkeeda ay weydee, maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay? Tanduruuna, xaalaad eegaysaan, ilaya, aniga maxaad iga fiirinaysaan? Fajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna, inay ku garaacaan, biaydiihim, gacmahooda, calaa afkhaadihim, bawdooyinkooda. Waxaa laga yaabaa inay ahayd intii aan la jidayn tasbiixda iyo saas oo inaan la jidayn baa laga yaaba, intaan la jidayn baa laga inay ahayd. Kadibna si ay u dareensiiyaan gacmahay bawdada ugu dhufteen. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay, yusamituunanii, inay i aamusiinayaan, aradtu an ukhaasimahum. Hada lamaada jawaabkeedii halkaa qadar si aad laakintan ugu soo cadafto. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay, yusamituunanii, inay i aamusiinayaan, aradtu, waxaan doonay, an ukhaasimahum, inaan la doodo, laakinii sakato, laakiin waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi, rasuulka alle markuu tukaday sal allahu aleyh wasalam, fabiabii huwa wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan ku furanayaaye, maa ra'aytu, maan arag, mucalliman, mucallim, qablahu, isaga hortii, walaa bacdahu, iyo isaga dabadii toonna, axsana tacliiman, xagga baridda waxbaridda ka wanaagsan, minhu, nabiga sal allahu alayh wasalam. Fawallahi, ilaah baan ku dhaartee, maa kaharanii, ima canaanan, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, ima caayin. Qaala, wuxuu yidhi uun: Ina hadihi asalaa, salaadan tan maaragta, laa yasluxu fiiha, dhexdeeda ma habboona, shayun min kalaami innaas, wax dadka hadalkiisa ka mid ah, wax hadalka dadka ka midihi salaada dhexdeeda kuma habboona oo kuma bannaana. Inamaa huwa, waxa salaada dhexdeeda loo baahan yahay almadluubka ahi, altasbiixu, waa subxaana laysi, waltakbiiru, iyo takbiirtaas, wa qiraa'at lqur'aan, iyo qur'aanka akhrintiisa. Arrimaha weeye wixii hadale salaada looga baahan yahay. Waayahay, marka xadiidka waxaad ka fahmaysaa dee iyo xadiid ka horeeyaba hadalku inuu mamnuuc yahay salaada dhexdeeda. Dee wixii hadale kalaamu naas, dee adkaarta iyo qiraa'ada iyo waxaas loogu talagalay aan ahayn, salaadiina wuu burinaya. Qofka hadduu camdan u hadlo isagoo kasaya oo xasuusan waxaan inuusan banaanayn oo xukum ka hayo, hadduu hadlo salaaddii waa ka buraysa. Laakiin hadduu jaahil yahay oo hadduu soo islaamay, dabeetana waxa weeye inuu hadalku xaaraan yahayba ma yaqaano, waa loo soo weysasiiye, waa loo soo qubay, dharka laga soo baday, shahaada loo soo qabtay, waxunba salaada wax looga soo dhigdhigayo, gal baa la yidhi salaada, safkii buu galay, isagoo salaada ku jira teleefon kusoo dhacday, hala wuu iska yidhi, war waa sidee ya salaaddii ku noqo lo odhan maayo ninka. Salaadda markuu dhammaysto salaada hore waa kuwa saxsaasay ku maadaama jaahil ahayd hadduu, maxaa yeelay ninkan nabigu calayhi salaatu wasalaam ma odhanin war salaaddii soo celi, ku foheesa salaaddii ku dhaaftay, lama odhan. Baabun maa yajuuzu min alcamali fi salaa, maxaa bannaan salaada dhexdeeda oo camal ah. Can Abi Qataadata Alansaariya oo shaqa, maxaa la qaban karaa qofku, maxaa u bannaan oo dhaqdhaqaaqa saas oo kale ah. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yusalli kii tukada, walxaal huwa isagoo xaamilun Umaamata binta Zaynaba binti rasuli lah sal allahu alayh wasalam, isagoo xambaarsan Umaamata binti Zaynaba binti rasuli lah sal allahu alayh wasalam, gabadhii Umaama la odhan jiray ee ahayd ina Zaynaba, Zaynabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa ahayd ay dhashay, isagoo xambaarsan. Walxaal huwa isagoo xaamilun kii xambaarsana Umaamata binti Zaynaba, Zaynab Umaamadii ina Zaynab ahayd, Zaynabadii binti rasuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka gabadhiisa ahayd. Wali Abilcaas, Abilcaasna u sugnaatay, ibn Rabiic ibn Cabdishams, ninkaasina aabaheed buu ahaa. Faidaa sajada, marka nebigu sujuudo calayhi salaatu wasalaam, wadacahaa, dhulkuu dhigayay. Waidaa qaama, markuu istaagana, xamalahaa, waa qaadayay. Markuu istaagana nebigu alayhi salaatu wasalaam kor buu qaaday. Marka carruurtaa yar inay masaajidka soo gasho, dadka la tukataa, inaanay dhibaato lahayn dadku ha ogaadaan. Waxaad arkaysaa dadka qaar ka dhasrayo oo warka naga saara, warkan yar daahirba ma xanaaqaya. Hadde nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waaba kaasoo isagoo tuurta ku wata ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanayay. Axaadiid kalena way jirtaa saasoo kale tusinaysa. Marka dhibaato ma laha. Waxaa kaloo laga dhaqdhaqaaqa yara noocaasi salaaddii inuusan waxba yeelaynin yaa laga qaadanaya. Can Mucayqiibin ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, fi rajuli, ninkii dhexdiisa, yusawii simayey, atturaaba, ciidda, xaytu yasjudu, halkuu ku sujuudayo. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kunta faacilan, haddaad tahay mid samaynayo lagama maarmaan tahay, fawaaxidatan, ay fafcal waaxida, mar un samee, mar keliya samee. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ku sujuudaya, meeshuu ku sujuudi lahaa marba masaxaya, markuu sujuud rabo meeshii yar hagaajinaya, markuu rabo inuu sujuud haddana yar. Markaasa nebigu calayhi salatu wasalam, kolleyba hadday lagama maarmaad tahay dee mar iyo waa wax la aqbali karee, dee takare dhabashadan mar kastaba aad meeshii masaxayso dee ka daayo, mar keliya oon ku kaaftoon haddaad kolleyba samaynayso. Marka meesha waxaa laga fahmayaa dhaqdhaqaaq badanoo dee xaddaafa inaan la ogolayn oo salaaddii ay waxyeelayso, laakiin waxyaaba oon mar iyo labo saas oo kale ah laa baas. Baabun annahyu can alikhtisaari fi salaa. Ikhtisaarku waa dhexqabsashada, dhexqabsashada qofku marka dhexda ama keliyaha halkaasoo kale inuu qabsado labadiisa gacmo ama mid ahaanba inuu ku qabsado markuu salaada ku jiro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: nuhiya, waa la reebay, bimacnaa nabigaa reebay, an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, xaaluu yahay kii keliyaha haysta ama dhexda haysta. Nooc markaa waxoogaa hay-adii salaad ay khilaafsan tahay, nooc tarafuc iyo isweynaysinna waa ku jira. Baabun alwaswasatu fi salaa, waswasada shaydaanku qofka waswaasiyo salaada dhexdeeda see loo cilaajiya. Can Cuthmaan bn Abilcaasi radia allahu canhu ata nabiya, saxaabigaasi nebigu yimi sal alla alayh wasalam, faqaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina shaytaana, shaydaanku, qad xaala, waa kala teeday, baynii wa bayna salaatii, aniga iyo salaadaydii buuna kala dhex galay, wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii, aniga salaadaydii inaan macaansado oo dhadhansado oo waxa weeyaan ayuubana kala dhex galayba. Yulabisuhaa, Xaal uu dheeh gelinayo calaya dushayda, waa iga dheehgelinaya, waa iga mugdi gelinaya, waxaan tukadayba garan maayo, faatixadii ma akhriday, waa ka shekinaya, tola ma dhamaysa, ila akhiri. Faqaala rasul lah sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: daka shaydaanu, kaasi waa shaydaan, yuqaalu lahu khinzabun. Waa saad u garatayoo horta waa shaydaan, magaciisana waxaa la yidhahdaa Khinzab. Faidaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billahi minhu, Ilaahay ka magan gal, isticaado la kaalay, acuudu billahi min shaytaan rajiim dhe. Watful, u tufo, calaa yasaarika, ku tuf, calaa yasaarika, xaggaaga bidixna, halaaan, saddex jeer, saddex jeer xaggaaga bidix u candhuuf tufo, candhuuf yaroo khafiifa, neef yar iyo in yaroo candhuufa. Fafacaltu dalika, arrinkaasaa sameeyey, faadhaba allahu canii, Ilahay waa iga tegsiiyey. Markaa markaad salaad ku jirtay aad aragto shaydaan inuu ku weerarsan yahay oo ku waswaasinayo oo salaaddii kaa mashquulinayo, sidanaad u cilaajinaysaa. Horta shaydaankaad ka naaraysaa, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Salaada dhexdeeda xataa haddaad ku jirto waxba yeeli mayd, waa dikrigii Allay ka mid tahay, shaydaankaad ka naaraysaa. Xaggaaga bidixna saddex jeer baad candhuuf yaro khafiif ahoo ayaad u tufanaysaa, saas oo kalea. Marka culimadu waxay yidhahdeen, haddaad qof kugu garab tukanayo, laba mid baad samaynaysaa: ama isticaadadii iyo shaydaan iska naaridii un baad ku kaaftoomaysaa, salaadaada iska wadanaysaa, ama maradaada intaad saa tidhaahdo ayaad si aan qofku kuu dareemin saasaad aayar odhanaysaa. Labadaa mid baad samaynaysaa. Candhuuf weynoo bashaqa dee samayn maysid haddaad masaajid ku jirta iyo haddaad saa qof dhinacaaga taagan yahay toon. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo kuuso, haddaad halkaasoo kale ku tukanayso, koonahaasoo kale haddaad joogto oo aad cidiba aana xaggaa kaa xigin, iyadoo dhib ma leh, waad iska odhan kartaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya iltifaatka sidaas ee aad dhinacaa jalleecday ka dhalan mayso inaad qibladii ka jeesatay oo salaaddii kaa buri mayso, ila xaggii bidix u candhuuf tufaa lagu yihi, moogta. Sidaa marka haddaad tidhaahdo qiblada, waxaa keenaya inay qiblada qibla ka jeesi waa inaad jidhkaagi o dhan wada jeeso wey. Baabun asahwu, sahwigii wey, sujuud sahwigii. Maxaa sahwigu ku xasilaa, seese loo cilaajiyaa? Can Cabdillahi bni Buxaynata ana nabiy sal allahu alayh wasalama sallaa bihim, nebigu wuu tujiyey maalin saxaabada alduhra, duhurkii. Faqaama, nebigu waa istaagay, fi rakcatayni aluulayayn, labadii ragcadood ee hore ayuu istaagay, walam yajlis, mana fadhiisan. Faqaama annaasu, dadkiina waa istaageen, macahu, maciisii bay istaageen, xataa idaa qada asalaa, ilaa iyo salaadii dhammaystay, oo wantadara annaasu, dadkii ay sugeen, tasliimahu, salaama naqsigiisii, kabara, waa takbiirsaday, Allahu akbar buu yihi, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood ayuu sujuuday, qabla an yusalima, intuusan salaamo naqsan. Uma sallama, dabeedna waa salaamo naqsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tashahudkii dhexe, taxiyaadkii dhexe ayuu ka istaagay oo ka kacay. Kadibna dee markuu salaamo naqsan lahaa unbuu laba sujuudood sujuuda, kadibna salaamo naqsigii buu la yimi. Marka waxyaabaha loo salaamo naqsanaya waxaa ka mid a tashahudka dhexe inaad ilowdo oo ka tagto, rukni inuusan hayn ba halkaa laga qaatay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: sallaa bina rasuulu lah sal allau alayh wasalam, rasuulku waana tujiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, gelinka dambe labadiisa salaadood midood, waa casarka ama duhurka looga jeeda. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yihi: samaaha Abu Hurayra walaakin nasiitu ana. Abu Hurayra wuuba sheegay tay ahayde, aniga ayaa ilaaway. Markaasay isaga ilaalinayeen ruwaadda saxaabada iyo taabiciintuba wax aanay hubin inay sheegaan. Inuu duhur ahayd, inay casar ahayd waan ka shakisanahay. Abu Hurayra wuu sheegay, lakin anaa ilaaway, iskagama ijtihaadin mogta. Qaala wuxu uhi: fasallaa bina rakcatayn, nebigu laba ragcadood buu tujiyey salaadii ahayd dee afarta ahayd. Uma sallama, dabeedna waaba ka baxayba salaadii. Faqaama, wuxuu isu taagay, ilaa khashabatin, tiir xaggii, tiirkaasoo macruudatin, tu la gudbay ah, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fattakaa calayha, nabigu waa cuskaday, kaannahu khadbaanu, xaal aad moodo inuu cadhaysan yahay, mid cadhaysan xaal aad moodo. Wa wadaca, nabigu wuxuu dhigay sal allahu alayh wasalam, kaf yadahu lyumna, gacantiisa midig wuxuu duldhigay, cala lyusraa, ta bidix. Wa shabaka bayna asaabicihi, farihiisana waa isdhexgeliyey. Wa wadaca khadahu lyman, wa wadaca, wuxuu saaray, khadahu lyman, dhabankiisa midigna wuxuu saaray, calaa dahri kafihi alaysar, sacabkiisa bidix dushiisa, oo dhabankiisaas uu saaray. Marka ama intuu markii hore faraha isdhexgeliyey ayuu haddana kala saaray oo saa dhabanka xaggan u saaray, ama iyagio iskuba ayuu saa u saaray. Si kastaba haatee, waa suuradu yar muujinaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam in markaa Hawl uu ka fekerayay ay jirtay oo taagnayd, taasoo kale. Wa kharajat, way baxeen, asaracaanu, degdegayaashii way ka baxeen, min abwaabi lmasjid, masaajidka albaabadiisa. Albaabaday dadka degdegayihiin, albaabaday boobeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qasurat isalaatu, alla salaaddii waa la gaabiyey, nebigu afar buu ina tujin jiray, maanta laba keliya laga dhigay, iyagoo saale. Wa fi lqawmi Abu Bakrin wa Cumara, dadka waxaa ka mid ah Abubakr iyo Cumar. Fahaaba an yukalimaahu, way ka haybadaysteen nebiga inay la hadlaan, way ka cabsadeen alayh salaatu, waa baqeen. Wa fi lqawmi, qowmka waxaa ku sugnaa rajulu nin fii yadayhi tuulun, labadiisa gacmood dheeraani ku sugan tahay, gacmo dhaadheer buu ahaa, kaasoo yuqaalu lahu la odhanayay Dulyadayni, gacmo dheere, saas oo kale ayaa lagu naanaysay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anasiita am qasurat isalaa, miyaad ilowday mise salaadii baa yaa gaabatay, salaaddii baa gaabatay mise adigaa ilaaway? Qaala wuxu uhi: lam ansa walam tuqsar, mana ilaawin, ilaa xilliga markaa nebigu ma xasuusna, mana ilaawin lamana gaabin. Qaala wuxuu ihi: akamaa yaquulu Dulyadayn? Dadkii kale u weydiiyey, war sida Dulyadayn sheegayaba, warkan uu Dulyadayn sheegaya ma waxbaan ka tegey? Qaala waxay dhaha: nacam ya rasuula Allah. Fataqadama, nabigu horu u maray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey. Labadii ragcadood ee dhinnaa ayaa nebigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma sallama, dabeedna waa salaamo naqsaday. Uma kabara, dabeedna waa takbiirsaday. Wasajad, markuu salaamo naqsaday kadib ayuu Allahu akbar yidhi. Wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi aw atwal, sujuuddiisii oo kale ama ka dheerba ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu soo kor yeelay. Wa kabara, haddana waa takbiirsaday. Wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi aw adwal. Uma rafaca ra'sahu, dabeedna madaxiisiibuu soo kor yeelay. Wa kabara, waana takbiirsaday. Tii labaad markuu soo kacayana Allahu akbar buu yidhi. Farubamaa sa'aluuhu uma sallam, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen, Ibnu Siiriin bay weydiiyeen, uma sallama, markaa dambe uu ka salaam naqsaday miyaa? Fayaquulu, wuxuu uhi: nubi'tu, waxaa laygu warramay, ana Cimraana bna Xusaynin, Cimraan ibna Xuseyn inuu qaala yidhi uma sallama, dabeedna waa salaamo naqsaday. Xadiidkan Abu Hurayra aniga intaasun buu sheegay, laakiin Cumraan oo isaguna ragga xadiidka wariyay waxaa la iga soo sheegay inuu yihi nebigu waa ka salaamo naqsaday, sujuud sahwigana waa ka salaamo naqsaday. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya horta nebigu calayhi salaatu wasalaam de inuu bashar milana saan u ilowna oo kale, isagana inay waxyaabaha basharka de ku dhacaa oo kale, wixii uun cismadiisu ay keenaysay oo risaalada iyo waxyiga iyo tabliiqa ku saabsan mooyaane, in dee sida kale uu bashar ahaayo wax ilaawaya waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaaddii qofku wax kamid a hadduu ilaawo, waktiguna uusan dheeraane, markiiba la xasuusiyo, intii hore ee horey uu tukaday ka kac maahee, wuu ku duldhisayaa uun, intii wixii ka dhiman unbuu la imanaya. Kadib markuu salaam naqsado ayuu, markuu salaaddii ka baxo ayuu sujuud sahwiga la imanaya. Sujuudu sahwigu, walikulli sahwin sajdataani fasalliha qabla asalaami wa bacdahu qawlaani buu yidhi. Markaa sujuudu sahwigu ma qabla asalaam ba mise waa bacda asalaam mise waa tafsiil baa ku jira sujuudu sahwi? Culimada qaar waxay qaateen xadiidkaa hore oo qabla asalaam, intaan la salaamo naqsan baa la sujuud sahwiga lala imanaya. Culimada qaarna waxay qaateen xadiidkan dambe oo bacda salaam, markii la salaamo naqsado unbaa sujuud sahwiga lala imanaya. Culimada qaarkoodna way kala qaadqaadeen oo xaaladay u kala qaadqaadeen. Sujuud sahwiga maxaa keenay? Ma ziyaadaa keentay? Ma naqsi baa keenay? Ma shaki baa keenay? Qowlkaasaana raajixa, qowlkaa kala qaadqaadaya ayaa raajixahoo sujuudu sahwigan sababtiisaa la eegaya. Hadduu sababtiisu ay naqsi ahayd, intaa la salaamo naqsan baa lala imanaya, xadiidka horaan laga qaadanaya. Sujuudu sahwiga waxa keenay hadduu ziyaado tahay, bacda salaam baa lala imanaya, xadiidkan baana laga qaadanaya. Hadduu shaki ahaa, qabla salaam iyo bacda salaam labadaba laba xadiis baa kala tusinayo. Shakiga laftiisii baa la kala saaraya, shaki aad waxba garan weyday oo aad yaqiintii ku binaysay iyo shaki maca taxari. Waad shakiday, laakiin intaad fikirtay ayaad ra'yi kula xoog badan qaadatay. Labadaasa isla kala qaadaya, qabla salam, bacda salam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu idaa shaka, markuu shakiyo, axadukum midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo falam yadri, aanu garanin, ogaanin, kam salla, imisuu tukaday, halaaan am arbacan, saddex miya mise afar buu maraya, falyatrax ishaka, waxa uu ka shakisan yahay ha tuuro, walyabni calaa mastayqan, waxa uu yaqiinsan yahayna ha ku bineeyo. Waxa uu yaqiinsan yahay ha qaata weeye, ku bineeyo macnaha waa saas. Maalan laba iyo saddex baad isku haysaa, saddexda iska tuur, labada qaado. Saddex iyo afar baad isku haysaa, saddex waad hubtaa, afar baad ka shakisan tahay, taa afraad iska tuur, saddexda qaado. Macnuhu waa saas.
Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallim, dabeetana wuu sujuudayaa laba sujuudood intaasan salaamo naqsan. Fain kaana Sallaa khamsan, hadduu shan tukaday oo afar uu marayey, shafacna waxay u afraynayaan oo isu la ekaysiinayaan lahu isaga salaatahu, salaadiisii bay isu la ekaysiinayaan oo shafci uga dhigayaan. Wain kaana Sallaa, hadduu yahay mid tukaday itmaaman isagoo taam yeelaya liarbacin afar ragcadood, kaanataa labada ragcadood waxay noqonayaan tarkiiman samboorayn ayay ku noqonayaan lishaydaani, shaydaanka ayay dulaynayaano. Dee waxa weeye muraadkii uu kaa lahaaye salaada inuu kaa khariba ahay ayuu ku hungoobayaa. Markaa kana waa shaki aan labadii dhinac dhinacna ku rajaxnayn, kadibna aad yaqiintii ku binaysay, sujuud sahwigiisa wuxuu noqonayaa qabla salaam. Mid kalea kasoo horjeedo shaki dhinac kuu rajaxan yahay baa jira isaguna. Shaki dhinac kuu rajaxan yahay hadduu jiro, dhinacaa kuu rajaxan baad qaadanaysaa, sujuudu sahwiguna wuxuu noqonayaa bacda salaam. Wallahu aclam.